Markii Ogaadeniya la maqlo, dad baa magacaas waxay u qaadanaya reer magaciisa. Ogaadeniya waa waddan weeye, waa waddankii halganka lagu galay. Waxaana kulligeen Ogaadeeniyaynu wada nahay. Qadiyaddan qadiyad Soomaaliyeed wey, qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ee leedahay, ee weliba hadda jamhaddan caawa halkaa inoogu sawiran aanan ka soo bilaabanin, ee ka soo bilaabatay iyada oo Axmed Gurey, Sayid Cabdilla Xasan iyo intii ka dambeysay qori isku dhiib bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed ee intii soo waday waxaa laga yaabaa in lagu kala geeri batay oo dad gooni ah ay ku baaba'een, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa harsanaysa calankan. Wax allaala wixii la helana waxa weeye waa ummadda Soomaaliyeed wax usoo kordhay way. Hadda maantadan aan taagannahay waxay maraysaa in qalin lagu diriro ummadda Soomaaliyeed dhammaan inay difaacdo, weliba maanta ay ugu halis badan tahay cadowga naga soo cadowgan yabiriga ah oo ummadda Soomaaliyeed inuu laqa rabo. Maanta sidii hore wuu ka jilicsan yahay, laakiin waxaad moodaa innagu inaynan ka faa'iidaysanin ee dulduleelka iyaga uu badan yahay. Labada gacmoodna inaan isugu geenno dalkan sidii loo difaaci lahaa oo qalin loogu difaaci lahaa oo loogu difaaci lahaa qori hadday tagtana qorihii weli waa haysanaa baa umalanayaa. Wakiilka wuxuu sheegay weli qoryihii inay noo xareysan yihiin. Waxa weeye hadda meesha ugu khatarsan ee dhufayska in laga gala laga rabo waxa weeye Jigjiga wey iyo Shabeelle. Waxaan u baahannahay gaaska iyaga inaan difaacino, deegaanka iyaga inaan nalagu barakicinin. Waddankan hadda aynu joogno saad u ogtiin dad baa loogu imaada, dadka asagaa meeluu jira maanta lama garanayo. Adduunka waxaa deegaan baa laisku barakiciyaa. Waxaad hadda fiiris Soomaalidanka, haddaad fiiris 100 sano ka hor reer meeluu deganaan jiray oo maanta gabar la qaba aan ka deganayn baa jira. Ha dhaliilsanina, waa iska dad Soomaali iyo deegaan Soomaaliya waay waxaan ka hadlay. Ha dhaliilsanina 120 milyan oo 8 milyan ama 20 milyan oo kala qoqoban oo tuulo tuulo u kala xareysan raba inay cunaan. Insha Allah dadkii hore ee soo difaacay oo halgamayaashaas caawa meesha noogu sawiran ay ka mid yihiin, ummadda Soomaaliyeed bay u halgameen, laakiin arrintu waa qori isku dhib. 41 sane ka hor wiil kadib wiilkii dhashay baa maanta furinta ku jiro oo qalinkana ku difaacayo, qorina ku difaacayo. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ogaadaan iyo ha noolaato ummadda Soomaaliyeed baa qadiyaddan wadale, hala difaacdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.